Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisa Mahad Maxamed Salaad iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaa ka qayb qaatay boqolaal ka tirsan bulshada caasimadda, kuwaasi oo salaan iyo soo dhoweyn diiran oo la qaatay ra'iisul wasaaraha, waxaana intaasi kadib ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Booqashada ra'iisul wasaare Xamse ayaa la xiriirta dhamaystirka heshiisyada iyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo asbuucyadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, una dhexeeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan oo ku sugnaado magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada intuu ku sugan yahay halkan ra'iisul wasaaruhu.